Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Gabadha youtuberada ah ee lagu magacaabo amaba se ku caan ah magaca SS Sniper Wolf waa gabadh youtuberada oo ay ku xidhan yihiin millions of subscribers. Gabadhan ka hadlaynaa waa nafarka muraada weyn.
Favorite egg loving YouTuber.
Barnaamijyada ay kanaalkeeda kusoo qaadato ee kaga hadasho badanaa waa reaction. Waxay reaction ku samaysaa badanaa muuqaalada TikToka ayay soo qaadataa, deetna ay saas reaction ugu samaysaa. Okay. Gabadhan haddaba magaceeda waxaa lagu magacaabaa Elia Ishlish. Waa gabadh 31 jir ah. Muuqaaladeeda YouTube-ka badanaa, saan hore usoo sheegayba, waa reaction. Weliba waxay u badan yihiin inay reaction ku sameyso muuqaalaha TikTok ka soo qaadatay, waxaana dadku u daawadaan for fun, just iska yar xaraabaad weeyaan. Caan ayaanay barta YouTube-ka ka noqotay, laakiin dadkii gabadhani caankaa ku xidhnaa waxay dib ka ogaadeen arrimo aad ula yaab badan leh oo gabadhan ku saabsan oo runtii ay aamini waayeen inay macquul tahay. Horta gabadhani waa gabadh yacni very active dhanka YouTube-ka, consistent, yacni waxa weeyaan gabadh muuqaalada joogtaysa, yani lagama waayo mar walba YouTube-ka muuqaalada saasay ugu soo daadisaa. Laakiin dadku waxay dareemeen in muuqaalada YouTube-ka ay ka muuqdaan dhayalsi aad u fara badan, yacni in hagaajinta iyo ka shaqaynta muuqaalada aanay ahmiyad badan siin, yacni contentiga ay soo gudbiso iyo cadadda dadka ku xidhan inaanay isu qalmin. Kadibna dadkii waxaabay ku baraarugeen gabadhani muuqaalada ay soo geliso inaanay si yacni reaction caadi aanay samayn. Waxay samaysaa, tusaale ahaan, muuqaal bay TikTok kala soo degaysaa, deetana intay soo fadhiisato muuqaalkaasi reaction caadiya kuma samaynayso, ee waxay samaynaysaa muuqaal ay hadda ka hor duubtay bay soo qaadaysaa. Waxaa deetana laysduul dhigayaa muuqaale beri hore duubtay iyo muuqaalkani TikToka oo reactionkeedan waaba fake, wax cusubna lamaana imanba, oo keliya wax cusub waa muuqaalka TikTok laga soo qaadayo. Deetana waxay ka dhigaysaa inay muuqaalkan reaction ku samaynayso, laakiin sida runtaa muuqaalkan reaction kuma samaynayso, ee muuqaalkeedani waa maray mar hore muuqaal hore reaction ka sameynaysay baa laysku rakibayaa. Dadkii yacni waa yaabeen, waay intaasoo millions oo qof baa ku xidhan, waa maxay dhayalsiga intaa leeg? Haddana dadku waxay istaadeen yeelkadeed yeelkadeed, muhiimaddu waxa weeyaan muuqaaladan cusub ee qosol qosolka ee TikTok ka soo qaadayso ayaanu isaga baashaalaynaa. Deetana mar kale gabadhii waxaa ku dhegay dad TikTokers oo caan ah oo muuqaaladeeda intay soo qaadato iska isticmaasho, ayadoona xataa wax tag ah ku sameyn, mention garin magacantooda, yacni wax credita muuqaalka xuquuqda qofkii iska lahaa ayadoon u samayn. Ugu yaraan dee waxay ahayd in magacantooda xagga hoose ee descriptionka ay ku xusto, laakiin keliya muuqaalada way soo qaadanaysay, way isticmaalaysay, halkaas ayana kor uga baxaysay. Taasi oo dadkii TikTokeriska ka xanaajisay. Muuqaaladooda si yaro degan isaga soo qaadanaysaa, YouTube-kana iyadoon si fiican u edit gareen oo muuqaalada isdul la imaanaysaa, deetana millions of dollars bay ka samaynaysaa. Yacni gabadhan YouTube-ka dhaqaale waali ayay ka samaysaa, waa milyaneerad. Arrintaasi markaa dadkii TikTokeriska haway cuntumi weyday. Waxay u arkeen inay lacag malaayiin dollar ay ka samaynayso muuqaaladooda, haba isticmaashe aanay xataa u qoodhin inay magacantooda mention garayso, si bal at least iyaguna ay wax yar uga faa'iidaan dadka iyada ku xidhan. Dadkii haddaba gabadhan arrinteeda ku fahmay ee fashiliyey waxaa ka mid ah wiil YouTuber ah oo lagu magacaabo Jack. Kanaalkiisa YouTube-kan ay ku qoran tahay Jack Films amabase JJ Jack Films. Wiilkani horta gabadha karbaash xalaala ayuu hawada u mariyey. Waxa uu ka hadlay inay gabadhani muuqaalo ay beri hore duubtay ay duldhigto muuqaalo cusub oo TikTok ah, iyo sidoo kale dadkan ay muuqaalada TikTok ay kasoo qaadanaysa ay xaqlayaasha ahaa inaanay haba yaraatee wax credit aanay siin, yacni ay xaasida tahay. Marka gabadhan waxau ku yidhi: waaweynka YouTuberskaad ka mid tahay, dad waxaa kugu xidhan 30 milyan oo qof kor u dhaafaya ayaa kanaalkaa ku xidhan oo subscribe kuu saaray, muuqaaladan dhayalsiga ka daayo, isu soo adkayaaq. Marka gabadhan xoogay karbaash yaroo fudud baa hawada mariyay, waana iska caadi in miidiyaha laysyara karbaasho, laysku dhego, laysdhaleeceeyo, yacni waa wax caadiya. Laakiin gabadhan arrinta waa ka xanaaqday, serious ay u qaadatay, waxaana bilowday inay wiilkii weerar kusoo qaado. Iskaba daaye gurigiisii intay tagtay gabadhan, bal hadda fiiri dulqaad xumadeeda, intay wiilkii gurigiisa ugu hor tagtay bay muuqaal ka soo duubtay ayadoo la dirirayso, ku qayqaylinaysa.
In front of your house. Come out. Come out and talk to me. He has food outside, so he should be out any minute now to pick it up. It's ice cream.
Deetana waxay kusoo baahaysay, kusoo share garaysay storyga barteeda Instagramka. Gabadhan dhanka Instagramka waxaa kaga xidhan dad kor u dhaafaya 5 milyan oo followers ah. Yacni wiilkan halis ba ku jira. Waxay soo baahaysay locationkiisa, gurigiisa. Bal ka waran shantaasi milyan oo qof hadday ku jiraan dad wiilkaasi cadow ku ah oo mediaha ku jira? Yacni dadka social media ku jira cadowgoodu wuu iska badan yahay. Bal ka waran hadday ka mid yihiin malaayiintaasi gabadhaasi ku xidhan kuwo wiilkan colaad u haya, noloshiisana risk gelin kara, maadaama ay macluumaadkiisii Instagramka soo baahisay? Wiilkii weerar cirkii dhulkaaba lagu qaaday, dhanka Twitterka laga weeraray, commentiyo xunxun baa loo qoreeyey. Xataa ayadan ayaa, maxaan ku dhahday, mar waliba wiilkan si xun u bahdilaysay, caayaysay, qoraallo xunxun u qoraysay. War xataa ninkan noloshiisa iska dhaafay, nolosha faamilkiisii ayaa halis gashay.
No one should feel unsafe in their own home. And thanks to Sniper Wolf, my wife and I now do.
Ilaa ay xataa iyada laftirkeeda dareemtay inay qalad weyn gashay, maadaama ninkan ay ciwaankiisii iyo gurigiisii iyo locationkiisii baahisay.
Taasina ay aada ugu qaldanayd. Wakhtigana ay ninkani weerar kusoo qaadaysay, ay muuqaalka gurigiisa ka duubaysay, ay ku qayqaylinaysay, ninkani live ayuu ku jiray. Isla markii ay storygeeda Instagramka sidaas uu soo share garaysay, dad asaga ku xidhnaa oo asxaabtiisa baa arkay waxay gabadhan soo baahaysa. Isla markiiba la xidhiidheen, ku yidhahdeen: "War heedhe, gabadh caana gurigaaga hortaagana, sida ku dhaqsiyaha badan booliska la xidhiidh." Yacni waa la yaabay weerarka ay gabadha ninkan kusoo qaatay. "Nin jiraad ismoodaysaa, nin raga ma tihid, horumarkaygaad ka xun tahay, meeshaan gaari gaari kari maysid." Yacni ninkii asagaa waxba umaanay reeban. Deetna dadkii markay yaabeen, social mediahana dad waxa ku jira is oranaysid waa sirdoon aad u tababaran. Qoftaani horta waan daawanoona yay tahay. Dabibaarayaasha miidiyahu qoftii bay daba galeen, shakhsiyadeeda dhabta ah ayaanay dibadda usoo saareen. Waxyaabo la islahaa yacni way adagtaasi lagu soo saaro bay dadkii soo faagaanay, dibadda usoo saareen, publica keeneen. Haddaba waa maxay waxyaabaha la yaabka badan ee sirdoonka baraha bulshadu ay dibadda keeneen ee gabadhan ku saabsan? Sida la wada og yahay, gabadhan horta barta YouTube-ka waxay kusoo biirtay sanadii 2013-kii. Ayaduna intaasi oo jeer ayaa sheegtay inay YouTube-ka gebigiisaba ay bilowday sanadda 2013-kii, laakiin waxa caddaatay oo la ogaaday in gabadhani ay YouTube-ka kusoo biirtay 2012-kii, yacni ka hor waqtigeeda gabadhani sheegatay inay YouTube kusoo biirtay, welibana ay lahayd channel kale oo aan kan ahayn. Channelkaasina waxaa ku qoraa Sexy Sexy Sniper. Sida magacaba aad ka dhadhansanaysaan, kanaalkaasi waxay kusoo gudbinaysay waxyaabo dhanka anshaxa ka baxsan, yacni waxyaabo edeb daraa. Muuqaaladaasi dibadda waa la keenay, laakiin annagu wax muuqaala ah oo waxyaabahaasi anshaxa ka baxsan ku saabsan ma soo qaadanayno. Kanaalku waa kanaal family friendly, annagu kor baynu waxa uga baxaynaa. Laakiin muuqaalada ay waqtigaasi YouTube-ka soo gelin jirtay waxuu ahaa muuqaalo ay ugu tala gashay dadka waaweynka. Yacni damceedu waxau ahaa inay dadka kusoo jiidato qaabkeeda iyo jidhkeeda. Laakiin markay ogaatay inay arrintaasi aanay u shaqaynayn baa waxay la timid fikrad cusub iyo bilow cusub oo kale. Channelkani ay hadda isticmaasho ayaanay furatay, oo markay aragtay channelkani inuu si fiican oo qurux badan ugu socdo, waxay bilowday inay keedii hore hawada ka saartay oo tirtirto gebigiisaba. Ha noqoto muuqaaladeedii, channelkii gebi ahaanba hawada ayaa ka saartay. Laakiin waxyaabahani edebdarrada ah iyo weerarkani ay ninkani miskiinkaa ku qaatay, dadkii markay arkeen, meel allaaliya meel laga soo saaray aadba arag, dibadda ayaa la keenay wixiiba. Wa ayo dadkaasi ilaa 2012-kii muuqaaladeeda haystay? Cajaa'ib wallahi, meeshani miidiyuhu waa meel mucjisa. Wuxuu isku dayday indha adeegeeda kii oo muuqaaladan iyo waxani oo dhan la hoor keenay oo dibadda la keenay baa waxay isku dayday inay dadka ka dhaadhiciso qoftaani inaanay ayadaba ahayn. War qoftani aad la warwareegaysaan anigaba maaha. Markay aragtay muuqaaladeedii 2012-kii ay duubtay in 2023-ka dibadda loo soo saaray baa wax isku dayday inay gebi ahaanba muuqaaladaasi inkirto. Intay soo qaatay weliban ku leedahay: "Yay tahay gabadhan inaad suuqa la wareegaysaane aniga iyo eegee haddana waxyaabaha yacni sidaan samaynaysa?" Yani ayada ayaa iskarbaashaysa. Sniperta 2023 baa waxay karbaashaysay snipertii 2012-kii. Yacni wax walba waa clear, laakiin dembibaarayaashii baraha bulshadu waxay dhahdeen: "Filin kaleba gabadhan la timide, ana soo helnaa caddayn kaloo aanay dhanna u dhaafi karin." Baadhitaan kale la galay, waxaa la soo saaray gabadhani ninkeedii hore. Show gabadhani nin baa qabay. Miidiyaha waa ka qarsay, cidna maanay ogeyn, laakiin waxaa la ogaaday in gabadhani uu nin qabi jiray, ninkaasi qabi jirayna ay si fool xun ku kala tegeen. Welibana ninkeedii hore uu gabadhani dacweeyey, kuna dacweeyey qadiyado aad u badan, yacni dembiyo ay ninkani ka gashay oo ilaa 80 kor u dhaafaya, ambabase 80 qodob. 80-kaasi qodob waxaa ka mid ah uu ku leeyahay in gabadhani channelkeedii ugu horreeyey ay bilowday sanadii 2011-kii, laakiin channelkaasi uu si fiican ugu socon waayey, kadibna ay heshiiyeen, ay wada fadhiisteen, deetana ay bilaabeen. Haddaba wuxuu leeyahay fikradda channelkani ma aanay ahayn qaabkani hadda u wado oo way ka duganeyd. Fikradda channelkani cusub waxau ahaa game, gaming ayaa u furteen channelkan. Qaabka haddaba kanaalkan u wada wadayaan ayaa waxay ahayd gameta. Horta gabadhan waxba kama taqaan wax game la yidhahdo, gabadhan eber bay ka tahay oo gabadh gamer noqon karta maanay ahayn. Laakiin fikrad ayaan la nimid buu leeyahay. Fikraddan la nimid waxay ahayd: aniga gameta si fiican u ciyaari yaqaan, gameta aniga ayaa ciyaarayay, ayadna waxay sameynaysay gametiyaan ciyaaray, shaashadii anoo gameta ciyaaraya aan screen recording ku sameeyey bay ayaduna kursiga la soo fadhiisanaysaa. Deetana waxay iska dhigaysaa, ay matalaysaa inay ayadu ciyaaraysa gameta. Yaa malaayiin qof oo daawadayaala bay ku khiyaamaysay inay ayadu gameka ciyaarayso, ayadoon game ciyaaren, waxba ka garanayn bay fiir xaan ka baxay, fiir waxaan dilinaysa iyadoo inkeeda waxaan oo dhan sameeyey. Haddaba heshiiskanagu waxau ahaa buu yidhi, markii aan kanaalkani wada bilownay, in incomekana soo gala aan kala qaybsano, dhaqaalihii YouTube-ka naga soo gala aan yacni si isleega u kala qaybsano, sababtoo ninkan hawl culus ayuu qabanayay. Kow, asaga ayaa gameta ciyaarayay oo waqtigiisa gelinayay. Laba, Cidda video editingka sameynaysay asaga ayuu ahaa. Asaga ayaa muuqaalada edit garayn jiray, hagaajin jiray, habeen jiray. YouTube-kana sidaas ayay gabadhan kusoo gelinaysay. Welibana marka bilowga ahaayeen, asaga ayaa muuqaaladaasi suuqgeyn u samayn jiray. Laakiin markii uu channelkii kacay, gabadha ayada ninkii way dafartayba, ninkii way ku booday, dhaqaalihiina ayada wada qaatay. Haddaba maadaama uu ka dhexeeyey awood qaybsi ay wada heshiiyeen, uu heshiis ka dhexeeyey oo wax walba si islaag u kala qaybsan jireen, sidee u siyaasadaysay oo ninkan wixii oo dhan ugala wareegtay? Ayaday umuurihii oo yihiin wax waliba ay si fiican ugu socdaan baa waxay bilowday gabadhii ayada ahayd ayaa horta waxay bedelatay gebi ahaanba passwordadii, ha noqoto Instagramka, YouTube-ka, wax waliba. Hadda YouTube-ka waa u dhexeeyey, muuqaalada waa ay soo wada gelin jireen. YouTube-ka laftirkiisana hadda ninkii sameeyey, gacantiisa ku sameeyey, asaga ayuu ahaa. Balse gabadhii waxay samaysay passwordadiiba gebi ahaanba u bedelatay. Sidoo kalena asaga oo maqan ayaa waxay u dhacday ay jabsatay istuudiyihiisi uu wax ku edit gareyn jiray. Welibana keligeed maaha, asxaab kale soo kaxaysatay. Deetana istuudiyihii bay jabiyeen u dhaceen. Deetana gebi ahaanba waxay urursadeen qalabkii uu video editing ku sameynayay, taleefanadii, wax waliba way urursadeen. Ayadoo isla mar ahaantana damaceedu uu ahaa inay gebi ahaanba ka tirtirto wax caddayma ah oo muujinaya in ninka yaraatee uu wax la lahaa. Ninkii baa yaabay oo yidhi, "Seed wax wadaa? Maxaa saa u samaysay? Maxaad alaabahayga ka guratay?" Deetna waxay ku tidhi, "Dhib ma laha, alaabahayga qalabkaaga waan kuu soo celinay, laakiin waxaan doonayaa inaan heshiis waa saxiixano, heshiiskaasi oo muujinaya inaadan haba yaraatee adigu waxba igu lahayn, inaadan sidoo kale arrimahaasi ka hadal oo aanad odhan gabadhaasi waxbaa inoo dhexeeyey, ha noqoto inaan isqabnay, ha noqoto in shaqay naga dhexaysay, yacni in gebi ahaanteennaba aadna kala saartid ayaan doonayaa, aadna labadeennu waxba isku lahaan." Intaa gabadhan waxay ka baqaysaa inuu ninkani keeno cadeymo muujinaya in gabadhan uu YouTube-ka labadooda u dhexeeyey. Fikradani ah reactionka iyo qaabkani ay wax u tabinaysa iyo fikradani waxay ku dhalatay horta gabadh kale oo youtuberad ah ayaa ka daba aragtay. Deetana waxay bilowday isla gabadhaasi siday muuqaalada u samayso inay iyadna u samayso, qaabka u hadasho ay u hadasho, reactionka ay yacni tabteedoo kale oo ay u bixinayso inay caadi usoo copy garaynayso gabadhaasi. Ay tidhi, "Gabadhan way koobiyeynaysaa." Gabadhan waxaa ku xidhan 13 milyan oo subscribers. Bilo ahaan gabadhan oo channelkeeda ugu qoran yahay Easy Easy ayaa ka horreysay SS Sniper Wolf. Yacni YouTube-ka gabadhaasi ayaa kaga horreysay reactionka iyo muuqaaladan YouTube-ka lasoo gelinayo. Iska dhaaf wax kale, xataa waxay copy garayn jirtay thumbnailka. Yacni feeriya thumbnailka gabadhaasi iyo thumbnailka Sniper, yacni waa isku mid. Qaabkay samaynaysaa, wax walba way ka koobiyeynaysay. Gabadhii SS Sniper ahayd maxay samaysay mataqaanaa? Weerar bay ku qaaday gabadhii kale Easy Easy. Gabadhii macalimadeeda ahayd ay wax walba kasoo koobiyeynaysay bay weerar ku qaaday. Ay tiri, "Gabadhan way koobiyeynaysaa, tiimkayga aawa, xaggee jirtaan? Gabadhan weerar ku qaada." Gabadhii baa la weeraray, dhan walba laga maray, la karbaashay, la yidhi, "Copy baa tahay, copyga taa." Yacni gabadhii weerar ba lagu qaaday. Way yaabtay gabadhii oo maanta ma Sniper ba copy igu tilmaamaysa? Easy Easy way ku baraarugsaneed inay Snipertu intaasi oo sano ay soo koobiyeynaysay, wax mushkilada kama dhexayn. SS Sniper waa sida dadkan commentiyada baryahan ku yidhaahda, "Ilaahow keligay bilyaneer iga dhig." Ahey, tabtaasoo kale wey. Ma rabto qof kale horumar lama rabto. Gabadhii keliya hatay ay labiska ha noqoto, makeupka ha noqoto, YouTube-ka qaabka loo hadlayo ha noqoto, thumbnailka la saarayo YouTube, xataa wax kale iska daaya, commentiyadii gabadhaasi qorto intay soo copy garayso bay channelkeeda ku comment garanaysa, dadka u jawaabaysa, wax walba bay weerar ku qaaday. Dadkii waxay bilaabeen bal inay muuqaalada isla fiiriyaan, labada yaa koobiya, si ay u kala horreeyeen ayaa loo kala fiiriyey. Deedna daawadayaashii ku xidhnaa SS Sniper waxay dareemeen inay xoolo yihiin gabadhan iska diraysa uuna leh weerar iyaguna yaacayaan. Oryahe, qoftan ayadaaba edab daran horta, ma xooleyna mooday? Yacni waa lagu baraarugay mar kale. Okay, qalaadkii haddaba gabadhna sidoo kale ku dhacday ee welibana ku mutaysan karto xabsi, yacni maxkamad lagula fuuli karo, ayaa waxay ahayd, waxaa dhacday marka qaar inay Twitch iyo meelaha live laga galo inay live soo gasho, deedna halkaasi ay game ciyaarto amase daawadayaasheeda kala sheekaysato. Marka waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah ayadoo live ku jirta baa livekeedii waxaa soo gashay gabadh yar oo 16 jira. Gabadhii yarayd bay ka kaftameen. Deetana waxay ku tidhi, "Qayb ka mid a jirkaaga yacni isyara qaad, waxaan ku arkay." Deetna gabadhii ayaa ku tidhi, "Maye, adigu samee, anu sama maya." Gabadhii yaradii 16 jirka ka oranaysa, "Anu samee maye, adigu samee." Deetna SS Sniper ayaa waxay ku tidhi, "Anu waan kaa ahay, 15 jir baan ahay, waxaas inaan sameeyo waan ka xishoonayaa, laakiin haddaa adigu samaysid anna waa kaa daba sameynaya." Gabadhii yareed ba ka caqli badisay, gabadhiina sidii ay ka codsatay ayay samaysay. Laakiin SS Sniper shaashadda ayay recording garaynaysay.
Deetana muuqaalkii gabadha yareed ka duubtay ee barta YouTube-ka ay kusoo daysay.
Gabadha yar ma aana filayn in shaashadda ay ka duubtay inay malaayiin qof la hor iman doonto. Adigu inta yarada cawrada, maadaama sharciga YouTube-ka ay mamnuuc tahay, inta yarada cawrada qarisay, laakiin gabadha yar wejigeeda waa la arkaya. Yani halkaasi gabadha yareed fadeexad aan inaba caadi ahayn bay gabadha yareed la kulantay. Sidoo kale gabdhaha yaryar ee 12 jirada, 13 jirada baa waxay kula hadlaysay
ereyo edab daran dee, sida inaan ku guursadaan doonayaan, ubadkaa dhalo oon labadeen, yacni ereyo aad anshaxa uga fog.
Waxaas oo dhan intay duubto bay malaayiin qof la hor imanaysa. Yacni edeb darro iyo akhlaaq xumo meeshay gabadhan ka gaadhay. Waxyaabihii la yaab ka badnaa ee gabadhana samaysay marka yacni ay lifeka ku jirto, waxaa jira dee marka qaar lifekaada ku jira inay dadyaabo kala dugdugaan ay kuusoo kalkalaan, ummado kala dugan aadan filin dee waxa kuusoo geli doona. Marka ayadoo sidaas oo kale maalin markaan life ku jirta baa waxa usoo gashay gabadh yacni caadi isu qaawanaysa oo waxyaabo edeb daraa samaynaysa. Dee waxaa loo baahnaa inay si deg deg skip dhahdo, isdhaafisay ahayd, soo maaha? Iska record ku samaynaysaa, taasi number one. Sidoo kalena gabadhii maana dhaafin, waaba lasii sheekaysan. Ha, maxaa samaynaysaa? See wax leedahay? Bal hadda natus see wax. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay muuqaalkii way soo qaaday, way baahisay, dadkii oo dhan ba deedna ku xanaaqay. Adu inta yar cawradii blur saartay, deedna way soo baahisay. Deedna dadkiiba ku kaco, ku yidhi: "Horta ma waalan tahay? Ma xoolaa tahay? Waa maxay waxaana samaynaysid?" Markay aragtay in ummadii oo dhan ku kacday, deedna videoga degdeg delete u dhahday. Sidoo kale arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay gabdho fara badan oo gamers ah, ha noqdaan dadkaasi youtubers, Twitch meelahaasaa ka ciyaaraan gameta, yacni waa gabdho caan ah, baa waxa ay ku dacaayadeysay amaba si ay ku cayday, ku dhaleecaysay in gabdhahaasi aanay gameta waxba ka aqoon, beddelka iyagu ciyaarayaana ay rag kale u ciyaaraan, ayagoo keliya ay shaashada soo fadhiistaan. Yacni sida ayadu tahay bay ummadoo dhan wada moodaysaa. Gabdho xariifiin ah oo la yaqaano oo gameta sidee ku ah bay ku dhaleecaysay inaanay gameta waxba ka aqoon, rag kale u ciyaaraan. Laakiin waxaa la ogaaday ayadu inay saa samayso, ayadu inay niman kaloo xariifiina lacag siiso, deetna ay ayagu u ciyaaraan, kadibna ayadu iska dhigdhigto inay gameta ayadu ciyaarayso, halkaasi ay soo fadhiisato, yacni ayadu keliya shaashadaasi ay soo fadhiisato. Adoo warkoo kooban, gabadhani dadkay ku qabsataa wax, waxa ay dadka ku qabsatayna ayada ayaa samaysa. Gabdhay ku qabsatay inay qalliin isku sameeyaan, ayada ayaa qalliin isku sameeya.
Gabdhahaasi waxaa laga yaabaaba inaanay wax qalliina marin, laakiin iyadu caadi
sanka iyo meelahaas la wada toostoosisay. Gabdho kaloo faceeday ku dacaadaysaa in nimanka xiriirka leh ay hoosta ka galgalaan, laakiin waxa soo baxday inay ayadu saa samayso, welibana caddaymo la keenay niman la og yahay inay xiriir leeyihiin, ay girlfriend leeyihiin amabase ay xaas leeyihiin, inay iyadu ku dhawaato, isku daydo inay soo jiidato, sidii shukaansi shukaansi oo kale iskuna nabto, ay u qorto yacni qoraallo ay warkooda cad yihiin. Waxaase oo dhan raggii ku samaysaa dibadda keenay. Si kasta ha ahaato, qoftaan weli YouTube-ka ku jirtaa, dad badan ayaana daawada.
Aad ayaana runtii waqti xaadirkan dadku ay u necab yihiin gabadhaas. Marka anyway, saaxiibayaal,
social mediaha qofku haddii uu yani followers fara badan leeyahay amaba se subscribers fara badan uu leeyahay, micnaheedu maaha qofkaasi inuu yahay qof 100% lagu kalsoonaan karayo. Maanta waxaa la marayaa
waqti qofka lagu tixgeliyo followerskiisa iyo subscriberskiisa.
Yacni la aamino qofka hadday malaayiin subscribers amaba se followers ay ku xidhan yihiin inuu yahay qof 100% lagu kalsoonaan karo, laakiin runtu saas maaha. Qofku mar waliba intiisa wanaagsan ayuu dadka tusaa, laakiin backgroundkiisa waxaa laga yaabaa in 100% ay ka duwan yihiin muuqaalkani uu dadka la hor imanayo.
Si kastaba ahaatee, saaxiibayaal, maskaxda laga soco.
Muuqaalkeena maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Videogana haddii aad ilaa halkaasi nala soo gaadho, runtii wow, aad baad mahadsan tahay, thank you. Laakiin like-ta ka ilaawin. Sidoo kale dad ku cusubta channelka dadweynaha, subscribe. Waxaanu u jihaysanahay dhanka iyo 800,000 oo subscribe ayaanu kusii socon. Facebook page-kana 200 ayaanu kor uga baxnay. Waad mahadsantihiin. Aniga shakhsiyan mar waliba Instagramkan ku jooga, follow iga soo dhe Instagramka. Bye.